Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in weeraro dhinaca cirka oo xalay lagu qaaday fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Toortoorow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay iska caabiyeen. War ay soo saareen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la hadlayay warbaahinta Al-Shabaab ay leedahay ayay ku sheegeen in deegaanka Toortoorow weerar ay ku soo qaadeen ciidamo Maraykana ayna iska difaaceen, sida ay ku sheegeen dagaal halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xalay weerarka dhacay uu dhacay 2dii habeennimo ee saqda dhexe, waxaana gudaha magaalada laga maqlayay rasaas iyo madaafiic ku dhacaysay saldhig ay maamulayeen dagaalyahanada oo ku yaalay magaalada Toortoorow. Diyaarado dagaal ayaa dhowr gantaal ku dhuftay qeybo ka mid a deegaanka Toortoorow, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalyahanadaasi Al-Shabaab iyo ciidamada weerarka qaaday ay isdhaafsadeen rasaas culus. Weli lama oga khasaaraha dhabta ah ee halkaa ka soo baxay marka laga soo tago hadalka ka soo baxay Shabaab oo ah inay iska difaaceen.